Waxaan ku jirnaa jihaad. Dhammaanteen waxaan u diyaar garownaa cadowga dalka inaan ka saarno. Cadowga kusoo duulay dalkayni, deegaankeyna oo Biicadde. Waxaan rabnaa inaan isla difaacno, si wada jira aan wada difaacno. Qabiilada asaageena oo meesha degan inaan la difaacno, aan maarata cadowga aan ka guulaysano. Waan ka guulaysanaynaa. Dalkan wuxuu u jihaystay dagaal. Marka dhallinyarada waxaan ku guubaabinaa dhammaantiin in aan maarata u diyaar garowno dagaalkaas looga saarayo dalka khawaariijta kusoo duushay. Kooxdan waa qof shacaba iyo qof dowladda iyo qof kale iyo habar iyo oday kalama taqaano. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iskaaga mid waaye. Waxay rabaan inay suuliyaan magaca Soomaaliyeed oo dhan bay rabaan inay suuliyaan. Waxay rabaan isirka Soomaali dhan inay suuliyaan. Dhallinyarooy, walaalaheeyow, waxaan rabnaa inaan isla difaacanno. Waxaan rabnaa si wada jira ah inaan isla difaacno dalka. Sidoo kale maanta khudbadan oo kale waxaan uga faa'iideysaa, waa maanta waa 12-ka Abriil, sanad guuridii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan saraakiisha, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableydaba oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Kadib waxaan rabnaa waddankan, gaar ahaan dhulkeennii cadowga ku soo duulay, inaan gacan bira aan ku qabanno. Waa huwa waa shan qofood iyo lix qofood iyo toddoba qofood oo habqana, gacan birahan ku qaban karnaa. Laakiin sidee ugu qaban karnaa? Intaynaan meesha wada joogto, haddii aan diyaar u noqonno iyo haddii aan gacanno wada jiri wax ku gooyaanaan lahaa, si wada jiri haddaan u soconno iyo si wada jiri haddaan wax u qabsanno, waa hubaal waa qabsan karnaa. Laakiin qofkeen in iska baxo oo si gooniya u baxo, Yabar Maxamedow, wax ma qabsan kariyo. Annaga gaas Yabar Maxamed Caroonaa la hadlaa oo deegaanka Biicadde qodka laha. Deegaanka Biicadde waxaa rabnaa deegaankeeniyo la heesto, waana dhibtay. Waxaan tuutaha u soo xirannay waxaa waaye inaan deegaankeenii aan difaacanno. Uma adkaysan karno cadowga inay heestaan maamooyinkeennii, waalidiinteennii, ilmahaynii, carruurteennii dhammaan inay heestaan, ay baadaan, ay waxay rabaan ku sameeyaan. Diyaar uma nihin, mana u ahaan karno. Waxaan u soo dhaqaaqno, Muqdisho uga soo dhaqaaqno, tuutaha u soo xirannay waxaa weeye shaqadaas inaan cadowgaas aan ka saarno deegaanada ay beesha degto. Diyaar ma u nahna inaan cadowga aan iska difaacno? Diyaar ma u nahna inaan cadowga iska difaacno? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Sidaasaan isku ognahay.